Sheekh Mukhtaar Robow Cali Mansuur waxaa laga rabaa inuu sameeyo guddi culimo ah oo arrinkan ka hadla. In gabdho la kufsado waan aragnay, hawshii way sii dhaaftay, waxay maraysaa in raggii loo soo gudbo oo wiilasha dhalinyarada ah loo soo gudbo ayay maraysaa. Waxaan fiirinaynaa xukuumaddu arrinkaas ay u xaliso oo ay mali marayso, insha Allahu tacaala. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, maadaama ay ku magacaaban tahay wasaarad diimeed, waxaa waajib ku ah amba laga rabaa inay noqoto foolhoraadka dowladda. Waxaa laga rabaa inay ka dhiidhiyaan arrinkan oo ay garab istaag u muujiyaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda, yacni inay u noqdaan foolhoraad, la xisaabtamaan xukuumadaha ragga la keenaayo ee jariimada lagu soo eedeeyey, in ay la xisaabtamaan, in la marsiiyo ciqaabtii u qalantay, inay naqdaan wasaarad garab istaagta gabdhaha Soomaaliyeed, xaqooda usoo dhicisa, inay ahaadaan wasaarad xumaanta baabi'inaysa, wax walba oo jariimadan iyo kufsigan sababi kara inay baabi'iyaan, hadday ahaa laheeday mukhaadaraadka iyo hadday ahaa laheeday baraha bulshada iyo meelaha xumaanta lagu faafo, inay baabi'iyaan ayaa waajib ku ah, oo ugu horeeyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Mansuur. Waxaa laga rabaa inuu sameeyo guddi culimo ah oo arrinkan ka hadla, waxaana ka yidhaahda dabagala cuquubaadkan in la fuliyey iyo inaan la fulin, gabdhaha muslimaadka ah oo iska oynaya xaqoodii inay heleen iyo inaysan helin, guddi daba socda oo isha ku haya inuu sameeyo ayaa waajib ku ah xukuumadda. Si guudna in wasaaradda ay ka dhex muuqato, ay u noqoto fulhoraad ayaa laga doonayaa weeye. Jariimooyinka dhaca kuwa ugu waaweynay ka mid tahay in gabdho la kufsado. Waan aragnay, hawshii way sii dhaaftay, waxay maraysaa in raggii loo soo gudbo oo wiilasha dhalinyarada ah loo soo gudbo ayay maraysaa. Haddii marka xukumka sharciga uu leeyahay ama raggaas sameeyey xumaantaasi, sharciga xukumka u dejiyay dii aan la marsiinin, hawshu intaa ku ekaan mayso, waa ay sii faafaysaa. Bulshada Soomaaliyeed maalmihii ugu dambeeyey ee dowladdii hore dhicitaankeeda agaarkeeda waxaa bilowday wiilal lagu magacaabayo ciyaal weero oo ku haayay bulshada Soomaaliyeed dhibaato fara badan. Waxaa kaloo jiro ururo kale oo ayagana xumaantan sameeya, kufsiga hadday ahaa laheeday iyo hadday jariimooyin kale ahaa laheeday, rag sameeya. Walihaada wiilka yarka ah ee xumaanta loo geystay iyo qaarkood inta film laga soo duubay la leeyahay sheego in xumaantaas adigu aada raadsanaysa amba lagugu sameeyey, dadkaas oo dhan waa ururo hoose oo isku xiran oo looga cabsi qabo in gacmo shisheeye ay gada ka riixayaan. Waxaa waajib ah marka, amba ha ahaado kuwa ciyaal weerada, amba ha ahaadaan kuwan isku xiran ee ururada ah ee baraha bulshadana meel ka samaystay soo dhigaan xumaanta, raggiina kufsanaya, dumarkiina kufsanaya, dhammaantood waxaa waajib ah in la baabi'iyo. Xukuumaddana waxaa ku waajib ah in ay saaraan yacni xukumka Ilaahay uu saaray subxaanahu wa tacaala, si looga gaashaanto oo looga badbaado dhibaatada ay wadaan. Gabdhaha muslimiinta muslimaadka iyo ragga muslimiinta ahna sharaftoodu ay kor u ahaato, maxaa yeele diintaanu waxyaabaha ay dhowrtay ilaaliso waxaa ka mid ah sharafta iyo ardiga ka mid ah. Walihaada nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbooyinkii ugu dambeeyey ee nabiga ummadda u jeediyey waxaa ka mid ah: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Dhiiggiina iyo maalkiina u xaaraam iyo cirdigiina. Cirdiga iyo sharafta qofka muslimka waxaa loo baneeyey inuu difaaco. Walihaada soo difaacaya hadduu ku dhintana, nabigu wuxuu dhahaa alayh salaam: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Qofkii maalkiisa sababtii loo dilaahi waa shahiid. Waxaa kaloo xadiid kale oo ah: man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid. Marka soo difaacaya cirdigiisa iyo sharaftiisa hadduu qofka dhinto waaba shahiid. Marka waxaa waajib ah in la difaaco acraadda iyo sharafta muslimiinta, si guud in loo difaaco waajib waay. Ragga xumaantan ka daba meereysanaya amba xumaantan lagu soo eedeeyey lasoo qabtay, qaarkoodna la sheegay inay xiran yihiin, in la geeyo yani xukuumadda. Haddii xukuumadda la geeyana, waxaa waajib ku ah xukuumadda, sida hore aan u sheegnayba, in xukumkii ay lahayd ku waajib ay ku fuliso. In la musuq maasuqo waa eedaro, waana xaaraam. In la laaluushana xaaraam kala wey. In siyaabo kale loo deeyo na xaaraam kala wey. Waxaa markaa isha ku haynaa xukuumaddu siday ku fuli lahayd arrinkaas, annagoo ah Culimmadii Soomaaliyeed. Waxaan fiirinaynaa xukuumaddu arrinkaas ay u xaliso oo ay meel mariso, insha Allahu tacaala.